Inaynu inagu iyaga macal xuduudoodii ciidan ma keennay, inagaa ilaalina xuduudda ah, ma garateen? Marka waxay waxan maqane la raadinayaa ee la rabo masiirka muxuu haytay 6.2 billion people, 2 million people oo wadan Somaliland la yidhaahdo ku nool loo doonay inaa la flush gareeyo down the drain. Muxuu haytay waxay muxuu haytay wadankan failed state of Somalia ee muxuu haytay United Nations 14th of December ay automatically ula wareegayso oo ciidamada cusub ee from all over Africa lagu soo wada wareejinaysa u ilaaliyeen ee aan iyagu lahayn muxuu haytay ciidan gooniyo militaria, sababta loo rabo inaa wadankan
Isugu eedo Miltonow, isugu eedo Milton baa sanqari la socotaa. Miltonow, waxaad ku dhufataa inaadeer haddaadan waan salaantana waan kaa qaaday salaantaad iisoo qortay. Inaadeer haddaad hamuudkii wuu isa saaray. Anyway, ha ku soco haddaba, mawdka isa saar baan lahaa, ku soco.
Hi, I don't think weli saaray, laakiin anigu waxaan rabaa waxay sababta loogu ololeynayo inaa wadan dhan oo aqoonsigiisa 1960 qaatay oo maxay haytay aan union la gelin failed state of Somalia oo United Nationku caddeeyeen oo aynu xuquuqdeenii iyo maxay haytay aqoonsigeenii 1960 aynu weli ku taagannahay, sababta la rabo inaa loo cunaqabateeyo wadanka oo loo hoosgeeyo.
Miltonow Miltonow, muud galinaya muudka.
Because all the
Muudka saara idinku dee, maasha Allah, saara hadduu saari kari waayo muudka saara ha.
Eedda, waxaan leeyahay anigu sababta loo doonayo wadan dee aqoonsi haysta inaa loo cunaqabateeyo, loo hoosgeeyo muxuu haytay country failed state ah oo United Nationku gacanta ku hayso inaa loo hoosgeeyo waxay reer Somaliland waa inay shicibkan anigu la hadlaya waa inay su-aalaha isweydiiyaan, ma garateen? Muxuu haytay walaaltinimadan dee muxuu haytay Saudi iyo muxuu haytay Baxraynba waa walaalo, maaragtay, xuduud baa u dhaxaysa, haddana dee mid kastaba wadankiisa iyo muxuu haytay aqoonsigiisa iyo muxuu haytay constitutionkiisa ku dhaqmadaa. Marka sababtan la rabo inaa xaqa Somaliland loo lumiyo waxaynu arkayna maxay haytay dad aqoonyahan sheeganaya oo wadani ka tirsan oo isticmaalaya hadallo ay leeyihiin xuduudayadii way luntay, muxuu haytay xuduud waxaanu leenahay qabiil, muxuu haytay xuduudeedii shaki baa ka jira. Adduunyada Ilaahay laguma arag wadan ay populationkooda ama dadka ku noole inhabitantsku one corner from one corner to the other ay degan yihiin. Cidina corner to corner cidina ma degana wadanada, qof kastaba xuduudooda u xidhantahay, waa wax caalami ah. Marka haddii Somaliland oo aynu ognahay maxay haytay Ilaahay oo opportunitygan siiyey ay maal gashadaan ama ay create gareeyaan jobs for dhalinyaradooda badda ku dhimanaysa heede, oo Ilaahay intuu maxay haytay afka uga soo geliyay yidhi Ethiopia oo 120 million populationkoodu yahay halkaa ka shaqaysta, sababta loo luminaya waxay reer Somaliland waa inay su-aalaha isweydiiyaan, ma garatay? Maxay haytay Somaliland dad mu'miniina baa ka jooga ka buuxa, ciqaab bay la soo kulmeen. Ilaahay anigu waxaan u arkaa tan reward inuu yahay, ma garateen? Dad baa waxay yidhaahdaan markasta kusoo celceliyaan MOU-ga maxay haytay cidimay arago ina bixi baa samaystay oo uu ku ololeynayo. Anigu waxaan ogahay looyaradu maxay haytay markay noqoto badda iyo saxeexa iyo dee companyga is based in the UK buu ku yaalaa, looyarada UK-ga bartan ka tegay. Waxaynu ognahay fact finding inaa la sameeyey, inaa muxuu haytay inama halka noogu iman jiray Twitterkana iyo Xkaba iyo even TikTokga iman jiray oo ka qayb qaatay inay from Awdal to muxuu haytay Sanaag, Sool, meel kasta soo mareen oo waayeelka, dhalinyarada, muxuu haytay waxgaradka la soo wada hadleen oo ay u soo sheegeen waxa meesha ka socda oo ay ku raaceen. Marka waxay baqdintan all of a sudden, yes, xukuumaddu way isbedelaysaa, but waxay baqdintan all of a sudden dadkii lagu abuuraya oo la rabo wadanka dhan inaa loo afduubo, wadan inagu aynu xuduudiisa ilaalino? Dadkan waa inay fakeraan. Somaliland waa dal aqoonsi haysta. Waxaanu doonaynaa anigu ma MOU daba halkan ha taale, wax iska hortaagaya ma jirto. Somaliland muxuu haytay politicianskoodu intay UN-ta tagaan inay yidhaahdaan, "This is our chair, kursigayagii weeye kani."
Cid iska hortaagi kartaa ma jirto, laakiin iyagunbaa maxay haytay localka iyo halkan dhexda ku warwareega Hargeysa gudaheeda, ma garateen? Marka ama dadka daalka ha laga daayo ama si sharaf leh waxooda haloo xaqooda ha loogu soo dhiciyo, ma garateen? Intaasumaad ku kordhisanaya eedda, waad mahadsantahay.
Sakane adduunka ugu dheeraa.
20 second adduunka ugu dheeraa talo ma baxa kelmad baan odhanayaa.
I apologize, sorry, sorry.
Horta marka hore nebiga ha lagu saliyo, allahuma salli wasallam. Ilaahay biniaadamkuna hadduu laba meel isku yimaado, Ilaahay xusuustiisa la xusuusiya waa nuwada waajib. Xaqa waxa weeye in Ilaahay aana garansiiyo wixii naga dhimanaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaynu ka baryana inuu caqligeena ku shubo. Laba kelmadood baan kusoo koobaya odhanayaa. Kolley wadanku dastuur iyo sharci dejin iyo baarlamaan buu leeyahay. Wadankuna wuxuu leeyahay dastuur iyo sharci uu ku dhaqmo. Dowladdan maanta la doortay kolley waa dowlad cusub oo system bay wadataa, buug bay wadatay. Shacabka Somaliland hadalkayga yaa layga dhexgelin, sidii loo dhamaystay baan doonaya u dhamaysto. Waxay ummadda usoo bandhigtay barnaamij. Waxaan aaminsanahay in barnaamijkiina dadka shacabweynihii Somaliland intay isi yimaadeen yidhi waa ninka barnaamijkiisaan ku dooranaa. Markaa kalsoonidii shacabkaa la siiyey oo meesha uu ku jooga xukuumadda timid. Xukuumad marka timaadana siyaasad gooniyay wadataa. Xisbigii imika talada ka degayna isna siyaasad buu watay. Marka waxaan aaminsanahay xisbigan maanta talada gacanta ku haya waa reer Somalilander, in wax Somaliland ka baxsan oo kullidiya inay marnaba keenayaan anigu ma rumaysni. Nin muxaafidaanay cirana jiritaanka iyo qarannimada Somaliland wax kullidiya annagaa tooshka ku ifinayna. MMU-dana anigu saan qaba, Cabdiraxmaan baan afkiisa ka dhageystay, fiideogana waa idiin keeni doonaa. Annagu waxaa maana arag buu yidhi madaxweynaha weli jeebadda ku haysta. Baarlamaanku sharci dejintana weli lama keenin oo waa kuwa maalin walba ka hadlayo, maana arag bay leeyihiin. Markaa horta taasi waa ta Cabdiraxmaan baa afkiisa ka sheegayba. Marka waxaan leeyahay Jabuutina de waa dal aynu jaar nahay. Dowladda cusubna haddii ay leedahay waa danteenu meel kasta ku jirto gacanteenu gelinayna, aniga wax dhibaato kuma jirtaan leeyahay. Arrinka MMU-da dee Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa uu soo dhisay haddii ay wax qaranka u fiican yihiinna dee way wadayaan, haddii qaranka ay ku lediitana dee way joojiyeen. Markaa qolooyinka xisbiga Kulmiye taageereen waxaan leeyahay siyaasaddiina xisbiga Kulmiye aad ku maamuleyseen dee xisbiga Wadan iyo dowladda joogtaa ku khasbina inaad ka dhaadhicisaan suuragal maaha. Wixii qarannimada iyo jiritaanka soo Somaliland ee kasoo horjeesa haa ku qabsada, laakiin siyaasadiinii dalka aad ku maamuleyseen dee isaga kama gelin kartaan. Xisbiga siyaasad buu wataa, buugna wuu soo bandhigay, 64%na dadku way ku doorteen.
Hal su-aal ma ku weydiiya? Hal su-aal.
Horta aan dhamaysta, dee aan dhamaystahaye, markaasaad idiga soo gashaan aan dhamaysto, kabacdi markaa su-aalaha la weydiiya.
Su-aalaha waa la isweydiiyaa, eg, su-aalaha waa la isweydiiyaa.
Dee maye ma weydiinaysaan.
Su-aalaha way furan yihiin.
Dadka Kulmiye taageera markay hadlayaan kama tirgaraysaan, laakiin qof wadani markuu hadlayo waad ku soo boodaan.
Eeg, doodaha marka la qabto eeg eeg Maya, eeg, inaad su-aasha
Subxaan Allah. Cidda nabadgelyo waa ka baxee meesha cadaalad kama jirta. Xisbiga Kulmiye markay hadlayaan waad dhegaysataan, laakiin qof wadani aragtidiisa markuu idiin soo jeedinayo
dee awood dee transparency dee awood eeg xusbiga wadani xusbiga wadani xusbiga Kulmiye inaad adigu su-aasha weydiiso adaan kaa doonayaa. Waadan garanaynba dee su-aasha aad leedahay aad weydiiso. Anigu eeg xusbiga Kulmiye markuu dooda isugu eeg maya eeg, one second.
Dee maya, de meesha dood baynu ku wadnaa. Dooddu markay dhammaato anagu qof hadlaya Laa ilaaha illa
One second inaadeer, eeg inaadeer. Xusbiga Kulmiye
Assalaamu calaykum adeer. Nabadgeliya, nabadgeliya.
Dee haddaad tagto maxaad taraysay? Mandhaafo naga tag. Waa waxa dee dadka aynu leenahay haddoodeena aynu wax weydiino. Kelmad lama weydiin karo.
Wallahi, maasha Allah, waa inaad shay fahanto. Nimankan hadal baa u diyaarsan. Hadda may faham.
May nimanku isku mid maha.
Intaa yar bay garanayaan.
Ninkaa Maxamed Xasan oo kale, ninkaa Maxamed Xasan oo kale iyo ragga qaar waa la weydiin karaa. Eg, inaad su-aasha iyagaa xaq u leh inay reer Kulmiye weydiiyaan, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaan iyaga weydiino. Waa inay fahmaan su-aal inaad qofka weydiisaa waxay ka mid tahay inaad garatay topiga aad fahantay bay ka mid tahay, oo dooda meesha ka soconaysa inaad iyo wixii soconaya inaad wax ka fahantay bay ka mid tahay. Laakiin haddaad taa su-aal laima weydiin karo oo hadal baan iska marsanaya, dee waxaa suuragal maaha. Marka insha Allah ku soco qofkii ku xigayo.
Aniga ku xigo. Wuxuu ku leeyahay Kulmiye ma weydiisid, Kulmiye isku fikir baanu nesaan waxu weydiiyaa. Waa dad aan maaragtay dooda xataa ma yaqaaniin.
War qoladiina Kulmiye, qoladiina Kulmiye.
Aniga waxay la tahay horta ninkaasu dee wuu iska xanaaqo inuu su-aasha inantu weydiisay uu sugay ahayd oo absolute taa wuu ku degdegay, laakiin arrinka meesha yaallaa waxa weeyaan ee uu isaga laftiisu khalday waxay ahayd xukuumaddii hore dee waxaa lama dhicin fikirkii, laguma diidin baan leeyahay, fikirkii arrimaha dibadda cidi kumay diidin oo shacbiga reer Somaliland. Waan arkay siyaasiyiinta Soomaaliya kan leeyahaa fiqiya meelahan ka qaylqayliya iyo qaar xataa Somaliland dhexdeeda ka midiba waxa ay arrinka ka dhigaan buuggii xusbiga Wadani ku ololeynayey ayaa isbeddelkan keenay oo shacbigii reer Somaliland ay ku qanceen oo maxay ahayd siyaasaddii hore ee Somaliland ee arrimaha dibadda lagu daalay macnaheeda saasaa dadka qaar u dhigaan moogti. Dowladdan isbeddelkanna waxaa keenay, aniga ra'yigayga weeyaan, waxaa keenay siyaasaddii arrimaha dibadda gudaha ayaa waxoogaa khalkhali ka yimi, dabadeedna maslaxadeennaynu u aragnay inaynu maamulkii bedelo. Kolley inteedii isbeddelka markaa taageersanayd ee Wadani iyo Kaahaya lahayd ee Kaahba ha u badatee. Marka waxyaala laga wada socday baa ahayd oo in xukuumaddan la bedelo, maxay atay arrimaha gudahana aynu iska dhisno ee siqadii ama kalsoonidii mujtamaca iyo oo maxay atay dib loo soo celiyo oo arrin dhinaca daakhiliga ah bay ahayd arrinta problemkeena ku dhacday ee may ahayn siyaasadda arrimaha dibadda. Absolutely shacabka Somaliland marnaba iskuma qabsan. Marka dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo shacbigaba waxa u yaala xusbigan cusub ee talada qabsada Wadani haddii uu maxay ahatay siyaasaddii Soomaaliya iyo Jabuuti siyaasaddii Somaliland kusoo koobo oo maxay ahatay arrimihii inagii Etoobiya inoo dhexeeyey uu meesha ka saaro, maalgashigan dekedda ay ballaadhinayso Imaaraadka iyo wadanka Israa'iil oo isaga laftiisu saldhig military soo weydiistay, isaguna ictiraaf Somaliland u ballan qaaday, waxyaalahaasoo dhan hadduu meesha ka saaro oo dib inuu ku celiyo tii locationka ahayd ee localka ahayd ee shirki Jabuuti iyo lagu dawaafi jiray iyo Ankara, maxaa u yaala xusbiyada mucaaradka iyo shacbi weynaha reer Somaliland? Anu waxaan malinaya doodu sidaa inay ku qurux badan tahay, aragtiduna ay tahay la iibinayaa mar walba in shacabka reer Somaliland ama inta Somaliland jeceli aanay isku khilaafsanayn in gacanta midigta lagu hayo heshiiskii lala galay Etoobiya iyo arrimaha dekedda maxay ahatay Berbera maxay ahatay loogu raadinayo suuqgeynta iyo maalgashigii shirkadaha hore ay ku sameeyeen oo lasii xafido oo lasii ilaaliyo. Taa inaanay shacabka reer Somaliland aanay isku khilaafsanayn ayaan filayaa. Markaa Wadani haddii uu arrinkaa kasoo bixi waayo ama uu dib u soo celiyo, mucaaradada intee la eg buu ka helayaa shacbiga reer Somaliland bay aniga ila tahay in la isweydiiyo iyo see loo wajahayaa. Waan ka baxay.
Waan soo galaa in yar mise waa layga horeynaya?
Ku soco inaadar, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad baan ilmaada reyaalidiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Inankan wuxuu yidhi siyaasaddii arrimaha gudaha. Horta inantii hadlaysay ee hore ee tidhi Jabuuti maxaa loogu dhigay? Jabuuti waxaa loogu dhigay de waxaa lala soo galay shuruudo ah naga bixi dhaqaalaha aanu doorashada ku gelayno, wixii aad doontidna waanu fulinaynaa, MOU-gana waanu laalaynaa bay ahayd. Marka maxay tolay waa bahalkii maskii laqay ratada ee hadduu rabay inuu laqana indhabeen lahaa, hadduu tufana indhabeen lahaa, hadduu laqana adigu ama uu dhiman lahaa, something like that. Taasay ku tahay oo waxa weeyaan xadhigga iyagaa soo xidhay, siday isaga furayaanna waa iyagiyo ragnimadooda. Haddii ay Jabuuti xidhiir la yeeshaanna waa maskaasoo waa maskaa qoratada laqay noqonayaan. Haddii ay la yeelan waayaanna waxa weeyaan de wixii aanu idiin qabanay maxaa noogu soo abaalgudeen oo noogu qabateen oo dabeedna waa arrin ku taagan. Cukusana maanta Way ku jirtaa miidiyaho. Wuxuu yidhi waanu soo casumayna wafdi badan oo culusba, wafdi culus oo culus oo culusba ay imanaysa buu yidhi. Taas waa taa. Siyaasa arrimeed gude, dee dalka dagaal baa ka dhacay qorshaysnaa oo laynagu soo qaaday oo daaroodintiin ahaa oo lasoo uruursaday, oo iyadoo aynu ognahay markii ururadii ay tartanka sameynayeen Laascaanood dadka uga soo baxayay, urur walba markuu tago uga soo baxayay, oo iyadoo ay nabad ahayd ayaa si runtii yaroo degdega ayaa waxa u dhacay inay daarood soo urursadaan oo dabeedna laga hortago nimankii fadhiyey Kenya ay fadhiyey iyo daarood dhanba kusoo tashadeen. Haddii Somaliland maanta ay doorashadaas u dhacdo, si nabada u dhacdo, waa la aqoonsanayaa. Maxay jiray spacekii Maraykankana laga furayey, Berbere laga furayey. Arrimaha markii ay ogaadeen de waxa inaga qarsoon maaha, ee dib isugu celin mayno, laakiin in yar inay isxasuusino weeyaan. Saasay arrintii horta u dhacday arrimaha gudaha oo dee dagaalka lainoogu soo qaaday. Markii dambena Wadani ayaa ka qayb qaatay dagaalkii gudaha, si wacan uga qayb qaatay oo ciidamadii kala furfuray. Buurmadow waa kii joogay, waa kii hadlay, waa kii ciidamada ka hadlay ee yidhi waa kala furfuraya, wax qarsoon ma ahayn, midyahay ku jirtaa. Wadanina Buurmadowna Wadani unbuu ololeynayay, siduu imikaba ugu ololeynayay. Jabuuti baa lacag laga soo qaaday, Gadar baa lacag laga soo qaaday, intii China laga soo qaaday, intii wadana laga soo qaadayba wixii conditionkii ay ku xidheen Wadani way uga fadhiyaan. Marka baytalqasiidku waxa weeyaan maanta Wadani kursigii buu yimi, arrimo gudeed iyo buug baa lagu doortay iyo maxay tule isbeddel baa la samaynayaa iyo isbeddel baa imanaya iyo waxaasu runtii waa arrimo falleexatada wareegaya. Maanta kursiga wuu helay, wuu joogaa, waa loo dhaarinayaa, wuu imanayaa. Hatig burhaamig baa la leeyahay oo kaalay oo kursiga kaalay oo fadhiiso, waanad hesho, waa lagu hambaliyeeyey, si sharfan oo karaamaysan baa loogu soo dhaweeyey. Marka uu ka leexday aynu aragno 40-ka casho ama 100-ka casho ugu horeeya, inkastoonan aan u malaynayaba inay ka horeynayso runtii, oo imikaba fafaalaheeda aynu arkayno runtii siday wax u socdaan iyo siday dee arrimuhu yihiin, uu ka leexdo arrintaa oo uu Itoobiyana halkaa ku xidho, Jabuutina uu casum markuu la caleemo saaro uu tago. Sidii aan idiin sheegay hore, waxaanu leenahay reer Wadaniyo, inagoo dalka wadale, inagoo maalinka maanta lexejecla inaga wada dhaxayso, inagoo Somaliland leh, iyadoo halgamayaashii waddanka usoo halgamay ay fadhiyaan, nin walba walaalihiisoo shani ku go'een ay joogaan, maanta kursigii aa laydinku wareejiyey oo laydiin codeeyey oo lacagtii aad soo qaateen aad ku codaysto dadka ku iibsateen, waxba inooma kala qarsoonee. Markaa Jabuuti ka degtaan dee waynu eegi inaynu arrintu say noqoto, markaasaynu iska waraysan doonaa. Waanan ka baxay.
Yaa ku xigay?
Ama Suldaan, ha, Suldaan.
Yaa ku xigay?
Suldaan, ma hesha adigu?
Maama haddaan soo galay ba anigu dadka anu dambeeyey.
Milton. Milton baa kaa soo horreeyey.
Milton oo ku socon adeer, baryaha laguma arage.
Milton baryaha khadka.
War heedhe, war waan idin wada salaamayaa.
Waxa weeye
Wax badan kaama soo horreyn waa
Baby daddy buu noqday oo islaan 10 haysato moogta. Ilaahay ha u sakhray.
Maaniga maynio ya.
Hore waan ku salaamay.
Nimcaabad sheegtee way soo socotaa malaha. War waan idin wada salaamayaa, hablaha waan salaamayaa, maasha Allah, waan ku salaamay in adeer inanta qorka inoo furtay. Warniyow dee madaxweynihii waa kii nala hadlay eena yidhi war bal umusha waa la 40 bixiyaay. Mucaaridka horta iyaynaan degdegin, fahan guudna aynu u yeelanno waa maxay danta qaranka. Danta qaranka nin walba kursiga yimaada uu ku qasbay. Waxaa jira wax la yidhaha national interest. Markaa national interest weeyaan MOU, maaha wax Muuse Biixi ku xidhan. Ha keenaan qoladii Kulmiye, laakiin waxa weeyaan waa dan qaran, qof diidi karaa ma jiro. Taa waxaa kasii halis badnayd arrintan waftiga Maraykanka. Waa kuwan, madaxweynuhu waa kii u yeedhay Maraykanka, waa la ogeysiiyey. Maraykanku fariin cad buu u sheegay reer wadan iyo madaxweynaha la doortay: China lama xidhin kartid Taiwanna ma ergi kartid baa layidhi. Waaba sheekadaa waxaa ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo in Taiwan laga saaro China. Lacag badan buu doorashadan ku bixiyay, dowlado waaweyn baa ku jiray doorashada, Jabuuti. Marka Jabuuti casuumada way u keentay, wuu tegayaa oo sidaan dee anugu maqlay, Ilaahay baa og, laakiin u isdhiibay markiiba. Yaa eddana way sugaysaa, macamistiisii iyo kabihiisii sandaalka way u haysaa. Markuu tago wuu tegayaa, de kuwii reer Dumbuluq baaba kasii horreeyo, waa iyagoo macamisisita, waa kuwii soo noqday Cukuse iyo maana arkay kii kale ooyi jiray iyo wax. War qaar badan baa keegii soo cunay saantiisa caada keegley. Way tegayaan anyway, waxba yaanan hadal idinku daalin, way tegayaan. Itoobiyana iskuma san banaana oo Etoobiya de waa dal inala jaara sida Jabuuti waxa liibi noola leedahay, iyadaaba ka xad ah. Marka waa la isfahmay meeshii oo de wafdi baa yimid iyagaba markii doorashada aaskii Siiraayay yimaadeen, laakiin de way la hadleen madaxweynaha, iyagana way la hadleen. Marka wax badan baa jira oo dee waxay wateen iyagu dadkan. Inan baa halkan ka dhawaajisay, waxaa jiray heshiisyo dee la galay, dee waan ku baritaaraynaaye, dee waxaa noo qabo, waxaa noo qabo. Marka wixii isma waafaqayaan dee, ama Xasan Ruuxaanigii Iiraan berigii Axmed Niijaad ka helay doorashaduu noqon. Ma garanaysaan Xasan Ruuxaani, odaygii Iiraan qabsaday ee Axmed Niijaad, nin ad adag buu ahaa oo nuclear deal aad
Inaadan cod baa kaa baxaya, cod baa kaa baxaya, cod xooga.
Cod maxaa?
Dee cod dadkaa daba hadlaya telefisyoonka.
War maya, waa shaqaynaya, shaqaan joogaya. Adigu dadka anaa hadlaye, dee adigu waa maxay?
Dee waanan ku maqla, waa lagu Maya, waa lagu maqlahan.
Iyagaa iska hadlay. Haye, waay, raalli ahow, qaata, haye Mike.
Maya, anu maba doonaya, laakiin adaan kuu sheegayo.
May, qaado adigu haddaana doonayn, ila adaa iska soo galay, tursifud ku dhacay baa tahay, waxba iima sheegaysid, calaftoon baa.
Bastar baa tao, ayaan horena waad cayda, inan yaroo bastaraa tahay oo edab daran.
Dee maya, waa cadhaysan tahay.
Waa maalintii labaad aad caydo.
Ma waxaad ka cadhaysan tahay. Dee maya,
Waxaan kuu sheegay, waxaan kudhi dad baa kaa daba hadlay.
Waxba ii sheegin, anigu maanaa ku dhalay.
Waxaan kudhi War waa laguu sheegayaa bastar iyo bastar ku dhale inan gumeedka.
Bastar baa tahay baad kula
Waa maalintii labaad aad halkan, waa maalintii, wallaahi badaa wax dili kara huna iyo hunadu dhashay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul waa kaa tahay.
Waa maalintii labaad aad caydo. What's the reason aad i caaysa? What's the reason? Waxaan kudhi dad baa kaa daba hadlaya, maxaad igu caay?
War awowgaana sidaas.
War awowgaa wasiyo iyo tii ku dhashay baa naga bax. Bal waxaan naagtan eeg.
Maaqalkaagii baa nimid.
War naag war Naga tag.
Bal inoo dejiya.
Wuu ila tirsanaya.
War naag war naag aabbaha War naga tag, naag yahay afka sabiisha kulaniyo inan gumeed baa tahay.
Waxaad moodaa islaan guursaday baad moodaa.
Bal inoo dejiya, bal inoo dejiya.
War waa inan gumeed, inan gumeed dhalay wey. Waxani maxaanu ku nidhi? Waa idinkii maqlaye.
Bal xaalka dejiya. Raggii maxaa helay? Raggii yaa dejiyey? Yaa Ilaahay yaqaana. Maasha Allah, miyay maqan tahay?
Anigu inaan waan mashquulsanahay, dee gaar ma hayn karo. Cayda uun baan ku baraarugay, cid cayda ku horreysayna ma garanayo. Waan tuuray nimankii. Dee ilmaa reer rag waaweyn oo caytamayaana waa ceeb. Iminkana waan soo celinayaa, laakiin dee ilmaa reer iga xishoodo, Ilaahay ka baqa.
Waa inoo dejiya. Laba nin oo waaweyn weeye labaduba.
Dee inaadeer nin iyo nin la-aad baad isu dejisay xaawaaye. Maxay tahay ninka malto ninkii ablaa caayi
Waa nin dahay dhab libaaxa adna inaad kaalay duqsi.
Wareere libaax Dhab libaaxow, waan ku dejinayaa. Adigu anaa dejiyey inamada, sababtu tahay waan soo celinayaa imkaba, laakiin ma doonayo inaad anigu inaan qolkayga, anigu wallaahi naag wadaadada baan ahay, ma doonayo inaan in lagu caytamo qolkayga.
Maya,
Adiguna inaad
Inaadan doonayaa qolalka mayga ha taga, dee qolkan dad waaweyn baa iskaga sheekaysanaa.
Wani dhab libaaxa bal noo yara kaadiyaa.
Dhab libaaxow, waan ku dejinayaa adigana inaad haddaba
Anigu caada anigu anaa iska degaya.
No, yara kaadiyaa duqsi ha noqon saacadda duqsiga
Dhexgeli ragga lama dhexgale. Labadoodaba waan soo celinayaa. Dee ilmaa reer kala xishooda, please.
Waa
Iyaguna maxaa haysaan qoladii gashay.
Waan labadaba gacanta
Aba loo yara kaadiyaa. No, ninkana 90 shukaansi ku jira. War Miltonow, soo qabsayna kalaayo, adna soo qabso. Waar xaaladda inoo dejiyeen waxa weeyaan labadiinuba
Doonaya maya, maasha Allah baan doonaya inaan la hadlo. Maasha Allah, maxaa laygu dejiyey aniga?
Eedo, anaa horta labadiinaba idin dejiyey. Sababtu tahay Anaa idin dejiyey.
Maxaa laygu dejiyey marka?
Caydun baan anigu ku helo, mashquul baan ahaa. Sababtu tahay waxaan eeg cayda horta yaa ka horreeyay, wallay iga toobiya.
Maya, caydaba maaha.
Sababtu tahay caydun baan
Bal dadka golaha waxaad weydiisa, waxaan ku idhi Waxaan Suldaan oo aamus, waad ka aamusnayd markii horebe, markii hore waad ka aamusnayd.
Way siraan.
Adiguna.
Waxaan idhi inaadeer dad baa kaa daba hadlaya.
Oo codkaaga lama maqlayo. Bal dadkaa weydii wuxuu igu jawaabay. Waa maalintii labaad uu golahaaga igugu caayo. Mar dambe horta ma soo gelayo, laakiin There's no reason.
Bal hadda ii kaadi. Bal isug Sugeedo eedda hadda weligay golahayga muu iman Milton.
Waa yim, wallaahi kanu intuu igu caayay, kan naftirkiisa igu caayay. Haa, waxaan ku Ereyga quraan idhi waa kuwa labada hablood saaran yihiin.
Xaggaan jiray anigu markaa?
Waxaan ku idhi inaadan cod dad baa kaa daba hadlaya.
Waa inaad dad baa kaa daba hadlaya buu yidhi, dabeedna inanku wuu caayay inanka walaalo.
Caayay, muxuu igu caayay?
De eedda haddaba xaal qaado, anigu maan ogeyn oo Alla iga too, rasuul bay iga tahay. Maalinta horena xaggaan jiray anigu ma ogeyn. Miyaan maqnaa?
Midda labaad Hablaha baan isxayna waa maxay raggan marka inankan markuu inanka u jawaab in la caayo maaha ee sharafta ilaaliyo, inantana qolka u ilaaliya.
Eedda kalaayow, de xaal qaado, anigu maan ogeyn, caydun baan kusoo war helay, mashquul baan ahaa, idinkoo iscaayayaan soo baxay inaan idin dejiyo unbay xaalkayga, yacni waxaan haleelay inaan idin dejiyo. Marka dee anigu cidda cayda ku horreysana nacalla iga tahay maan ogeyn, laakiin cayda idinkoo caytamaya un baan.
Oo kala waa la tuuray.
Lama tuurin, kalaa isagaa digay.
Ee warran maxaa anigu qoladii kulmaysaa.
Waa Xaalka inoo dejiyaniyo waxa weeyaan.
Milton oo inaad adna kuma soo qabanayo, sababtu tahay waaba lagaa cabanaya, waxbaad cayday ninkaasi laba jeer hore qolka igu cayday, aad ku cayday baa layidhi. Marka ilmaan ree war ha igu soo qaban adiguna suldaan oo inaadeer ha igu soo qaban.
Aniga bahalkaygu maba shaqaynayaba.
Because Milton dee waxba kuma odhan
Aniga kaygii maba shaqaynayo, maasha Allah, wax ku dhacay ma garanaye, moderatorkaygi ma shaqaynayo.
Marka eedda kalaayow nacalay iga tahay, anigu maan ogeyn waxaa isku maagteen.
Hoostan ka maqlayay anigu, laakiin
Markaa eedda soo qabso, dee xaal qaado. Anigu maalinta horena Ilaah bay iga tahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ogeyn oo garanaynin, malaa maan joogin. Waxaa anigu qolka intaan siraado ayaan dadka idhahdaa maamula. Hadda caawa caabi mashquul baan ahaa, caabi baan idhi maamul. Laba mar baan soo baxay, markii aan soo baxayna haddii bidka caabi wuu dhaco, laba kelmadood baan idhi. Marka anigu waan maqnaa, waan hadli lahaa, yaa iga meeg jecel, anaaba hadli lahaaye dee. Marka eedo maaha adiguna inaad istuurto.
Labadoodaba aanu heshiisiinay, soo qabo.
Inaan waxba heshiisiin mayna, naga daa, waxba heshiisiin mayna inaad anagu rag baan caawa uga naqnay mise tubgeeyadeedaan ku soconnaa, anaa waxba heshiisiin mayna anagu, anu heshiisiin anagu wataa walma horta haddaad doontan qolan iska soo furto.
Inaad caawo xaaway, anigu qolkan diyaarad ku dirsanayaaba, dadkan iga deji, caawo waa iskaga caweynabe.
Amuurtan.
Waayo, maxaad noo dejinaysaa? Soo annagu ma rabno inaanu wararka.
Bal inaan muud gala, xaawaay habeen kasta inay ku xoojiyaan.
Inaadeer Diyaarada annagaaba diyaaradaadna ka sheekaynaysa, annagaaba diyaarada adna diyaaradaad ka sheekaynaysa.
May horta ii kaadi dee. Ame xaaway horta dad aan qolka ubax kusoo kori karin habeen kasta inay halkan kugu xeejiyaan oo enerjiga kaa dhameeyaan ee laga qurux badan, ma fahantay? Qolkani sharci buu leeyahay. Qofkii doonaya in lasoo qabta waa inaanu soo muujiyaa, waa inuu ubax soo dirsadaa. Laakiin qof aan qolkan ubax kusoo kori karayn habeen kasta mayga inuu qoorta iskaga duubo.
Waniba inaad ubax layne, ubax layne.
Waa beriikaadi inaa raaya, adigu
Ubax iyo golobaalis soo garan maynayna horta.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi bilnaadir. Inaadeer anigu reer ubax ma ihi. Hello.
May dee horta
Dee horta inaadeer isug, inaad isug, inaad reedhaha ilmaa reer habeen baa la jooga, waa xilli dambe, caruuraanu haysanaa, ma nihin yani waxa weeye dee in waktiga aanu inaanu muran iskaga qaadno halkan ma doonino. Inaad er anigu ubax waan shaqaystaa baan ku uri salaadii subaxii ayaan haddii bidkay Ingiriiskan joogaayo soo shaqaystaa, ma garatay?
Dee walaal, adigaba kaama hadlaye.
Marka anigu naag ubax ma ihi.
La wata diyaaradii ugu horreysay.
Inaadeer haddaan ku soo qabto maxaad ii kordhinaysaa Miltonow? Halkaas dee caybaad inaadeer anigu qof dumara baan ahay, inaad qolkayga ku caytantana ma doonayo. Ah, ilaahu diyaaradaayo haddaad doonto maad haddii baydikadahay maad ku soo dirataan.
Waan ku salaamay. Dhaqaale waan ku salaamay. Waa dhan libaaxow, caawa maanta socoto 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 eedadii oo qaranka u shaqaynaysaa tiriyeen diyaaradda qofkaa guursanaya.
Kaa qaaday. maad libaaxyada la sheegaya soo dirteed howkeer aniga aniga waxaas waxba iima samaynayaan, qiimo iima samaynayaan.
Wareer qolka annaga Ma inaan waa iska sheekaysanaynaa aynu iska
Xaafidnimadii iyo kursigaad qabatay imika muxuu maraya inaad qolka taa wareejinaya.
Inaan Milton haddaan kusoo qabto maxaad qolkayga waad ku caytantay. Bal haddii ii kaadi, bal haddii ii kaadi, Milton baan soo qabtay.
Baliirkaadi ah, maasha Allah, inaad yar dhegeyso dhinaca qulun badan.
Inaan qolkayga maalin horena waad ku caytantay baa la yidhi.
Cidna ma caayin dee, maalin horena ma caayin dee, Saudiga joogay adugu maantaaban aanu ka hadlayo maalintii doorashada natiijada. Maba aqaanba qofkan.
Inaadeer waan Inaadeer waan maqla Inaadeer Horta,
Ma caayin. Calafdoon baa tahay baan ku yidhaa, macayba intaa iga jawaab. Calafdoon macay baa tahay intaasaan ku idhi anu isagaa i caayo baastar baa tahay igu yidhi.
Horta inaadeer maqal. Bal horta dhegeyso.
Dee maya, waxba maad dhinaca qulaad kulaada wax Milton baa waxaayaad iska leedahay.
Anigu Anigu inaadeer maya maya.
Hay hafrina aniga waa ceeb weeyaan. Anigu Mana aqaan
Laguma hadlay, laguma hafreeyo, si qurux badan umaad hadlin.
War heedhe, anigu inaadeer idin garniqi maayo, laakiin dadku waxay yidhahdeen bal horta dhegeyso.
Balukaadi inaadeer si qurux badan ileen anigu Photoshop ma joogay, bal yarkaadi inaad caawaay. Anigu saan doono haddaan u hadlay aniga wey, qofkani uu iga dhex galay hadalkii inaad waxa ku yidhi war macalafdoon baa tahay, maxaa kaa galay dadka iga buuqaya?
Dee imikadan laftigeeda qofkani jooji dee Inaadeer imikadan laftigeeda qofkani jooji inaadeer.
Anaa hadlaya. Qofkii?
Anyway, inaadeer heedhaha.
Miltanow, xaq baan ugu leenahay.
Eeg qofkani eeg.
Waa multaro inaadeer xaggaa hoose fadhiya, anuu diga dhegeysanay, qolkana ma saarnayn.
Ninkaas wuxuu ku yidhi dad baa kaa daba hadlaya, laguma maqlayo. Deetana aan wada cayday, ma fahatay?
May, waa eeg, waan ku maqlayaa buu igu yidhi, guux kalaa jira buu yidhi. Dadka maxaa kaa galay baan ku idhi de.
Dee muxuu kaga
Ilaahay baan diligin adeer, adaa gardarnaa, ninkana nin ilmaartiin buu ahaa. Raaligeli adaa inaad ka gardarnaa, waxbuu kuu sheegayey. Markaa waad ku tii qaadan bal abaal.
Imika isagaa
Macalhadalla kalaa sii raacisay, macalhadalla kalaa raacisay, waad ku tii maxaad la gelinaysaa?
Calaftoon baan ku idhi, calaftoon haaday, calaftoon.
Calaftoon iyo maxaad la gelinaysaa waad ku tii, ma fahatay? Hooyadiina waad cayday. Markaa inaad ninka ragga u qabsoomaa, ninka ragga u qabsoomaa intaas dada kula hadlay, ma fahatay?
Ilaahay inaadeer ka baq, hooyadii maan caaya intaa kale.
Inaan xagga hoosan fadhiyin, inaan fahatay, wallahi xagga hoosan fadhiyin, xagga hoosan fadhiyin.
Anigaaba waxaan idhi qirsan, anugu waxaan idhaa anaa qirsane ha ku
Horta waxaa isku hayseen, horta waxaa isku hayseen dinka wixii isku hayseen hore anigu ma ogeyn, laakiin tan imika xagga hoosaan fadhiyan ogaa in adeer taana inaad adeer khalad kale inaad dee maartiin bas Horta dhegeysan kalow, inaad maartiin baa isku khaldamteen.
Dee hooyadii maan caayin inaadeer.
Markay ku dhahdaan dadka ku eeg, dadka meesha saaran markay ku dhahdaan laguma maqlayo, dee xaq bay u leeyihiin, waa dadku dhegaysanaya, dhegahooda ayagaa leh. Walaalo, markay kugu dhahdaan dhawaaq baa kaa daba baxaya, dee inaad tirahdo okay, waa yahay, mashquul baan ahay ama dad baa ila joogay, aan hadhow toole ama aan kusoo noqday.
Dee waaban u sheegay walaale, adigu waad cadhaysan tahay adiguna. Waan u sheegay intaa waan ku idhi.
Ma ma cadhaysnayn wallahi inaan cadhaysnayn, laakiin si qalad qof dadkoo dhan baa
Eeg inaadeer, eeg xitaa wallaahi bal sug, haniyay sug, haniyay sug. Xitaa inaad dadka hoosta way kuu soo qorayaan Miltonow. Waxaa laga yaabaa inaad waad shaqaynayso adiga laftigaaduna stresska shaqada iyo hadalka ka gaadhsiisaa kugu jiray.
Maya, waaba soo goynaynaaba hadalka.
Hay,
Waxaan dadkana ku dardaraya moof, waxaan ku idhi war anigu meel baan joogaayo, dadkan iyagaa iska hadlaye, aniga miyaad maqlaysaa? Haa buu yidhi, laakiin dad baa kaa ag hadlaya. Dee dadka iska dhaaf baan ku idhi, waxaas waa malayacni de qofku anaa hadlaya soo maa, maxaa kaa galay dadka de? Anu haddaad hadlayso waxa kula jooga de maxaa naga galay?
Eeg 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 Maya inaadeer, eeg, maya, maya, eeg, waxaa jirta marka maaragtay, waxaa jirta qofku mara hadalkiisu waa kaleer, mara samxad baa la socota. Haddii inaadeer lagu yidhi samxad baa kula socota, dee inaadeer waxay ahayd inaad garawsato, laakiin inaad ku cayto ilaahay marka laga baqo.
Waayahay. Maan Maan caayin.
Eeg inaadeer.
Calaftoon baa tahay baan ku yidhi, calaftoon nacay maaha, laakiin isagu baastar buu yidhi.
dee
Eeg, isagaa caytamay.
anigu Anigu caydii inaad labadiinuba caytamayseen iyo waan ku dilaya iyo huunaa iyo
Ama isaguna isaguna wuu caayay, isaguna wuu caayay, maalin hore wada cayday buu yidhi. Markaa haddana mar labaad buu ku soo celiyey, markaa wuu is caayay, ma fahamtay?
Markhaati beenaa furaysaa qofkan
Ma isaguna wuu ku caayay inaar qaali, isaguna wuu ku caayay inaar qaali.
Ha, anaa ku idhi markaa haddaan ku hor joogo, war haddaan ku hor joogo waan ku dhirbaaxi lahaa baan ku idhi, markaasuu isii caytamay.
Inaad way iscaydeen labadiinu.
Arrinka
Taas laftigeedu qalad bay.
Laakiin anigu hooyadii maan caayin. Ilaahayna kama baqdaan, Ilaahay ka baqa, anigu hooyadii maan caayin, isagaa caytamay.
Arrinka haddaynu ka baxnaba ka warramaa.
Inaad hadalka haddaad adigu ka horreysay ninkaa raali geli, bilis aan soo qabtay raali geli inaad isna waa iga cawday, wuxuu yidhi
Anigu mid baan kuu sheegaynaa, ninkaa ismaba naqaanaba, ismaba naqaano, qolkaagana wallay iga tahay maantaa igu horreysa ninkaa. 2 cishaana soo galay, waayo maalintii labaad maana xasuusan maalintii natiijada iyo maanta.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi eeg, maalin horena buu yidhi, maalin horena wuu igu caayay buu yidhi.
Obsession baa la yidhaa afka qaalaad. Af Ingiriisi obsession baa la yidhaa. Waa qolka Maxamed ayuu ku qaldayaa qolkaaga, adigu ku marsanay, adigu igu kaacayay buu ku yidhi, waa beentii, waa beenaale. Ilaahay ka baqa ku dhan dadka.
Markaa qolka Maxamed baa maalin hore isku caydeen. Markaa qolka Maxamed baa
Isagaana gardarna. Birtu waa qolkii Maxamedeen tegi jirnay, dee adna aad timaado inanka Maxamedii waa taqaan ma?
Haddaba anigu taasna maan ogeyn. Markaa inaadeer labadiinaba waan ha okay, Maxamedna waan garanayaa. Markaa inaadeer bilis, maadaama isagiina iga tegay inaad
Dhaqan baa jira dadka, waanu waan ixtiraamaa qofka, ma barto dadka, waaba ceeb.
Ay maanta maasha Allah raaligelin baa ku jirnaa, hadduu qaadan waayo dee naga daa.
Dee maya, way dhammaatay sheekadu yaa.
Mawduuc
Maya, bes weeye, inaad Milton haddaba.
Fahansiinayaa haye inaa iga
Hadee waqti baad na gelisay inaan qaali, waqti baad na gelisay, waxaa TikTok baanu saarannahay. Dee ma inaan hadalnaan doonaynaa soo maaha qolkaan ka sheekayno ka hadalno.
Hadal haye
Inaad bes haddaba sheekada hadalka. Hay waa inaan waan ku dejinayaa weliba haddii ninkii kalena iyo iga caban oo dhan anna way ituurtay, ninkii kalena way soo qabatay, adna waan ku dejinayaa inaadeer ilaa inta soo okay waaye ku socda. Buuq bay anigana igeliyeen wallah, in buuq igu filan. Aniguna danaan leeyahay, howlaan leeyahay, maaha inaan iyaga u shaqaynayo. Xitaa waxa naga lumay imika topic aan ka hadlaynayba, meel allaa meelaan kaga soo bilowna garan mayno. Bal caway kusoo noqo inaad halkee wax inoo marayeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta shaydaanka iska naar, waa habeen Jimca soo gelayo. Halkan waxaan u malaynay waa raalli ahaw, waxaa waaye wallaahi walaal, raalli ahaw, raalli ahaw, aad iyo aad u raalli ahaw adiyo sida kale iyo dadka gudaha inaga dhegaysanayaba. Habeen Jimca soo gelaya weeyaan. Dee halkan waxaan islahaa dumarkaaba isugu tiriyay, inkastoon arkayay maasha Allah intaan idin dhegaysanayay, iyadoon laysku afdhaafinoo si runtii sharaf iyo karaamo leh, dad karaamo leh ay ku jireen inan.